Iyadoo maanta ay ku beegneyd maalinta munaasabadda Ciidulfitriga ayaa shacabka magaalada Ceergaabo gabi ahaanba isugu soo bixin fagaarihii ay ku oogi lahaayeen salaada Ciidulfitriga. Waxaana taa beddelkeeda shacabka Somaliland baa qambaliyaha la wadaagay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, afhayeenka madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale shacabka magaalada Ceergaabo, kuwaasi oo dhammaantood isugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga awgeed.
Munaasabadda Ciidalfitriga awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ka joogaan dalka dunida dacaladeeda iyo dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Acmaashii soonka aynu soo gudanayna Ilaahay naxariisteeda, dambi dhaafkeeda iyo jannadeeda hayna siiyo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda iyo guud ahaan golayaasha qaranka. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiidda hore xuduudaha sugaya, kuwa badda iyo kuwa bileyska ee ammaanka magaalooyinka sugaya. Waxaan shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagayaa xanuunka safmareenka ee COVID-19 oo maanta inoo diiday inaynu farxaddii qaybsanno. Waxaan idinkula dardaarmayaa inay u hoggaansantaan awaamiirta caafimaadka.
Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ee guud ahaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadiba weheliso Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaanu hambalyada ciidda maanta uga faa'iidaysan inaanu ku hambalyeyno dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu hambalyeynaynaa shicib weynaha Somaliland, golayaashiisa qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ilaahay baynu weydiisanaynaa oo aynu dartii intaa u soomanayn inuu inaga kor qaado aafada adduunyada oo dhan saamaysay, oo innaga uu Ilaahay noo yasiray oo aynu aada u sahlannahay.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadka ehelka ah ee daafaha dunida kala jooga, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, golayaasheeda qaranka, axsaabta qaranka. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan weydiinayaa inuu aafada xanuunkaa ee COVID-9-ka lagu sheegayo Ilaahay inuu inaga saaro.
Ummadda islaamka ah ee reer Somaliland dhammaantiin waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ilaahay bishaa Rabadaan aa soo soonteen ha idinka aqbalo. Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Salaada iyo soonkii aa soo soonteenna Allah idinka aqbalo. Dhammaan waxaan ciid mubaarig leeyahay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba, ilaa madaxdiisa ilaa manjihiisa hoose askarta.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qaranka, booliiska, gaar ahaan asluubta aan ka midka ahay.
Waxaan ummadda islaamka iyo ummadda Sanaagba leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyey ciidka ciidkiisa, bashbash iyo barwaaqo ku naalooda.
Meel kastoo joogaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay bisha bisheeda, sanadka sanadkiisa, waqtiga waqtigiisa, insha Allah caafimaad qab iyo cumri dheere haynagu gaadhsiiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanna ciiddeeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Anugu waa markii koowaad aan ku soomo magaalada Ceergaabo.
Dhammaan Soomaali meel kasta ku ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Allah gaarsiiyo ciidka ciidkeeda barwaaqo ku gaarsiiyo. Ciidkan waa ciidkii aad u xasaasiyeysan laba dhanbo ka.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.